Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii galabnimo. Haddaba waa galabnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka Agosto sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku faahfaahin doonaa warka weyn ee hadda haysta miidiyaha oo laga hadlayo weerarka Israa'iil ay ku qaaday dalka Yeman. Haddaba Israa'iil ayaa warbaahinteedu waxay ka hadlayaan in la bartilmaameedsaday oo la beegsaday qaar ka mid a madaxda Xuutiyiinta. Sidoo kale waxaa laga hadlayaa weerarka yaa qaaday, ma diyaarado mise maraakiib ayaa lagu duqeeyay Yeman? Xuutiyiintu maxay ka yidhaahdeen? Xaaladuse hadda halkay joogtaa? Wax mas-uula oo Xuutiga ka dhintay miyaa jira? Haddaba wararkaas oo hadda live u socda ayaynu barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Haddaba wararkaas ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waa isku soo laabanaynaa xayeysiinta. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Haddaba barnaamijka waxaynu ku faahfaahinaynaa oo gebi ahaantii aynu ku kaga hadli doonaa weerarkan. Israa'iiliyiintu waxay leeyihiin wuu ka duwan yahay weeraradii hore. Sababtu maxay tahay? Waa ikhtiyaal, waa dil aynu u qorsheynay madaxda Xuutiyiinta. Marka ilaa hadda iyaguna cidda ay dilayaan kama hadlin, laakiin warbaahintoodu waxay leeyihiin jamaacada kooxda madaxdooda dhanka siyaasadda. Madaxda waxay leeyihiin qaybta militariga, qaybta siyaasadda, qolada siyaasadda ayaynu bartilmaameydsanay leeyihiin. Haddaba marka warbixino kala duwan ayaa laga qoray oo aan barnaamijka idinkula wadaagayaa. Hadda ayaa sheekadu saaran tahay. Waxaa ogolaaday Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga, wasiirka gaashaandhigga iyo abaanduulaha ciidanka iyo saraakiisha ugu sarreysa ciidanka, iyagoo fadhiya oo meesha kala socda weerarada ayaa sawiradii ugu horreeyey waxaa soo dhigay miidiyaha Israa'iil. Waxay dhanka kale leeyihiin Netanyahu meesha lama fadhin, laakiin isagu wuxuu ku jiray video callka ayuu kala socday. Marka waxay leeyihiin marka weerarkanu weerar qorshaysan waaye, sirdoonka iyo nimanka gudaha, maaragtay, wax walba, satellaydyada, xogo badan oo la isku soo aruuriyey. Israa'iil aaday uga caraysneed. Waa ogeydeen saakay barnaamijkaygii inaan kaga hadlayay diyaaraddii daroonka ahaydee soo weerartay ciidankoodii Qulaaf Gaza ku sugnaa, Gaza agteeda. Shalay gantaalihii ay nagta kaga saareen airportka. Horey way u hanjabayeen, haddaa mar kalena soo weerartaan middaa idinku dhigno. Marka hadda waxay sameeyeen bal aan aragno. Marka hore wararku waa iska soo dabadhacayaan, tartiib tartiib ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Wararkii ugu horreeyay ee soo dhacay warbixintan waxay ahayd Aljaziira ayaa qortay. Waxay leedahay warbaahinta taabacsan kooxda Ansaarullah ee Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa waxay ku tilmaameen weerar inay kusoo qaadeen Yeman, gaar ahaan magaalada Sanca, ciidanka cadowga ah ee Israa'iil. Haddaba warbaahinta jamaacada Ansaarullah ayaa waxay caddeeyeen weerarkaasi inuu Israa'iil ka yimid. Dhanka kale, kanaalka la yidhaahdo 14 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa isaguna wuxuu sheegay goor dhoweyd in weeraro dhinaca cirka ah Israa'iil oo ballaaran ay ku qaaday gudaha Yeman, waxayna ku bartilmaameedsatay, sida uu leeyahay, hogaamiyeyaal sare oo ka tirsan jamaacada Ansaarullah Xuutiyiinta. Kanaalka 14 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa wuxuu sheegay, sida Aljaziira ay qorayso, in Israa'iil ay fulisay weeraro waaweyn oo ballaaran, sida uu yidhi, iyadoo ku bartilmaameysatay madaxda Xuutiyiinta. Dhanka kale waxaa la sheegayaa in telefishinka Aljaziira uu soo qaatay wariyahooda ku sugan dalka Yemen. Wuxuu sheegay 10 qarax oo waaweyn oo isxigxigay inay gelgeleen caasimadda Yemen ee Sanca ayuu sheegay. Marka wuxuu sheegay in bartilmaameedku uu u muuqdo, inkastoo aanay sheegin kooxda Ansaarullah, buurta la yidhaahdo Jabal Cataan oo dhanka galbeed ka xigta caasimadda Yeman ee Sanca.
Waxaana la sheegay in 10 qarax oo waaweyn laga maqlay magaalada Sanca. Warar kale oo iyaguna soo dhacay waxyar ka hor waxay sheegayaan warbaahinta Israa'iil inay leeyihiin silaax baxriya ama ciidamada badda ama maraakiibta dagaalka ayaa ka qayb qaatay weerarkan Yaman lagu qaaday, oo markaa waxay leeyihiin warbaahinta Israa'iil diyaarada keliya ma ahan ee maraakiibtana way ka qayb qaateen. Isla warar kale oo dhanka Israa'iil laga xiganayo waxay sheegayaan hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa iyaduna goordhow sheegtay in weerarka lagu qaaday Sancaa uu ahaa weerar si gaar ah loogu bartilmaameysaday madaxda Xuutiyiinta, sida ay hay-adda wararka Israa'iil ay sheegtay. Haddaba ciidamadu waxaa la sheegay inay wadaan inay ururiyaan wararka ku saabsan weerarka iyo khasaaraha ka dhashay, waxaana la beegsaday, sida la leeyahay, hogaamiyayaal sare oo ka tirsan jamaacada Xuutiyiinta waddanka Yemen. Haddaba war kale oo goordhow ciidanka Israa'iil iyaguna ay soo saareen oo isla sheekadan ku saabsan waxaa lagu leeyahay qaar ka mida weeraradii lagu qaaday Sancaa waxaa lagu bartilmaameedsaday guryo la rumaysan yahay inay ku jireen madaxda Xuutiyiinta. Idaacadda ciidanka Israa'iil ayaa waxay sheegtay in weeraradaasi Sanca lagu qaaday qaarkood guryo lagu bartilmaameedsaday, inkastoo jamaacada Xuutiyiintu aanay weli wax war ah arrinkaa ka soo saarin. Kanaalka 12 ee Israa'iil ay leedahay oo isaguna sheekadan war ka qoday wuxuu leeyahay ciidanka waxay fuliyeen 10 garaacis oo maaragtay 10 meel ayay duqeeyeen oo kala duwan oo Yaman ku yaala ayuu leeyahay. Joornaalka Yedioth Ahronoth la leeyahay ee isaguna kasoo baxay Israa'iil ayaa goordhow lagu daabacay weeraradaasu inay ahaayeen kuwo lagu qaaday Yaman, oo markaa waxaa ogolaaday wasiirka gaashaandhigga Katz, abaanduulaha ciidanka iyo taliyaasha ciidamada. Weerarkan waxaa la sheegay in ay madaxda oo dhan ay wada fadhiyeen oo ay ogolaadeen. Waxaa dhanka kale la sheegay in Netanyahu uu sheegay in Israa'iil waxa ay ku sameeyeen nimankan Xuutigu ay tahay khad axmar ama leynkii casaa Israa'iil inay kasoo tallaabeen, sidaa daraaddeedna markaa jawaab la siinayo. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale waxay goordhow iyaguna qorayaan tiro ka tirsan madaxda Xuutiyiinta ayaa waxaa la sheegay in la bartilmaameedsaday. Kanaalka 14 ee Israa'iil ay leeyihiin ayaa waxaa la sheegay inuu leeyahay hogaamiyayaal ka tirsan kooxda Xuutiyiinta ayaa si toos ah weerarku uu u bartilmaameedsaday oo markaa weerarka loogu qaaday. Haddaba waxaa sidoo kale la sheegayaa in kanaalka 12 uu leeyahay warbixino dhinaca madaxda Israa'iil laga helay in howlgalladan ay markaa yihiin kuwo dilal loogu sameynayay oo lagu dilayay qaar ka mid ah madaxda Xuutiyiinta. Marka wararkaasoo dhan waa wararka hadda soo wada dhacay oo Aljaziira ay kasoo ururisay warbaahintooda ilaa hadda. Markaa wararka soo dhacaya oo aan idiin akhrinayay, kanaalka 12, kanaalka 10, hay-adda wararka Israa'iil iyo Yedioth Ahronoth, waxaasoo dhan waa dhankooda keliya. Xuutigu weli wax wara oo ay soo saareen male. Kuwaana marka waxay ku celcelinayaan meesha waxay sheegtay askartu, waxay yidhaahdeen dadaa lagu dilay madaxdii Xuutiga, gurigay joogeen, kanay joogeen. Marka sheekada wararku warka waa iska soo daba dhacaysaa. Marka qadar xayeysiin ayaynu ku hakanaynaa. Waxaan sii baari doonaa warar cusub oo haddii ay soo kordheen inta aan hadda akhrinay wax ka duwan hadday yimaadeen, oo macnaha dhanka Xuutigana hadduu war ka yimid waan idinla socodsiinaya. Xayeysiinta kadib waa isku soo laabanayna. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, galab wanaagsan. Barnaamijkeena galabnimo gebi ahaantii waxaynu ku faahfaahinaynaa wararka socda ee ku saabsan weerarka Israa'iil ay qaaday goordhow Oo ay ku beegsatay waddanka Yeman, gaar ahaan magaalada Sanca iyo nawaaxigeeda. Haddaba qaybtii hore ee barnaamijka waxaynu ku soo qaadanay warar kala duwan oo ka soo baxayay dhanka Israa'iiliyiinta. Marka inta aan xayeysiinta ku kala maqnayn, ma war dhanka Xuutiga ka yimid ayaa jira? Markasi markaan baaray, weli Xuutigu kama hadlin waxa dhacay, laakiin waa qasab, way soo hadli doonaan. Marka laakiin war kaloo cusub ayaa hadda yimid oo Aljaziira lagu qorayaa, bal aan idiin akhriyo. Haddaba Aljaziira waxay leedahay ciidanka Israa'iil waxay sheegeen inay sameeyeen weerar culus oo ay ku beegsadeen goobo militariga Xuutiyiintu ay leeyihiin. Ciidamada Israa'iil waxay sheegeen ciidamada cirka ayaa weerarkan ee culus ku qaaday goobaha militariga ee markaa nidaamka Xuutiyiintu ay ku leeyihiin Sanca, dalka Yemen. Xuutiyiinta waxay sheegeen inay markaa taageero ka helayaan dhanka iyo Iiraan, sidaa daraaddeedna ay doonayaan inay markaa Xuutigu ay markaa si baabi'iyaan madaxdiisa oo ay markaa la dagaalamaan. Marka warkaasu isaguna waxa uu ka mid yahay wararkii ugu dambeeyey ee soo dhacay inta aan ku jirnay barnaamijka. Haddaba xaaladdu weli aaday u kacsan tahay, akhbaar badan lagama hayo madaxdii Xuutiga. Weliba maanta oo kale waxaa hadli jiray, sida la leeyahay, Khamiista toddobaad walba maanta oo kale hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimalik al Xuuti ninka la leeyahay ayaa hadli jiray ayaa la leeyahay. Marka Cabdimalik al Xuuti warkiisii inuu soo baxay iyo in kale weli lama oga, oo maaragtay hawshan kale ayaa kasoo dabamartay. Marka halkan waxaa sidoo kale lagu caddaynayaa ciidamada waxay leeyihiin cirka ayaa weerarada xooggooda fuliyey, inkastoo isla warbaahinta Israa'iil ay lahaayeen maraakiibtu way ka qayb qaateen. Haddaba marka xaalku marka halkaasuu joogaa, waxyar kadib waa soo noqon doonaa, waan idiin soo ururinayaa haddii bal Xuutiga iyo dhankooda iyo waxgaaraan oo maaragtay rag ka dhintaan oo kale haddii la sheego, iyo haddii dadkaasu badbaadaan oo Xuutigu soo hadlo, wixii akhbaaraad ah goordhow ayaan soo gelin. Weliba barnaamijka caawa waa soo dedejin doonaa insha Allahu. Barnaamijkan like gareeya oo share gareeya, maaragtay barnaamijka si in badanoo naga mid ah barnaamijyadeeda ay uga faa'iidaystaan. Fakarkiina iyo aragtidunana adinkuna kasoo dhiibta weerarkan Israa'iil ay ku qaaday. Maxaa keenay inay Israa'iil sidaa u gubato oo maantoo dhan Xuutiga ay weeraraan oo weeraro ku qaadaan? Haddaba soo qora adinkuna. Barnaamijkaygii galabta waa naga intaa. Intaan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.